Safar waddanka dibaddiisa ayaan jiraa, laakiinse waxay soo gaadhay war aan aad iyo aad uga naxay oo aan aad iyo aad u cambaaraynayo. Qofka la dilaya oo labada qof ama saddexda qof ay dilayaan ayagoo u andacaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad u foolxun, arrin ceeb weyn leh oon aad iyo aad u cambaaraynayo. Waxaana dadka u sheegayaa Islii inaanay qoys keliya uu iska lahayn, qoys keliya uu sheegan karo. Soomaali oo dhan baa degan, Soomaali oo dhan baa leh, iyo dadka faraha badan ee kaleete ee ummadaha iyo qowmiyadaha kale ah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa MP-ga Kamukunji, xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xaaladii faraha ayay ka baxday. Beryahan basaan arkaynay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada isku ersanaysay. Hadda waxay joogtaa inay gaarto dadkii mas-uuliyiinta ahaa ama madaxda ahaa oo Soomaalida ku matalayay waddanka ay ku nool yihiin. Taasna waxaa la dhihi karaa waa ceeb weyn oo Soomaalida usoo hooyatay. Soomaalida haddaan arki jirnay ayadoo Soomaaliya ama meelo kale isku eryanayso, haddana waxay bilowday wadamadii deriska ahaa oo nabadda ahaa inay isku eryadaan oo ceebna uga imaado raggii mas-uuliyiinta ah ayaga madaxda ka ahaa. Ileen dadka aad matalayso hadday dhib sameeyaan, adiga ayuu kugu dhacayaa. Xitaa waxaan arkaynay maalin hore South Africa inay doorasho ka dhacday, kadibna doorashadii ciddii nin markuu u guuleystay ninkii kale uu diiday, kadibna oo meesha dagaal uu ka dhacay. MP-ga hadda wuxuu sheegay inuu xaafadda ka maqan yahay, laakiin markuu imaado uu hawshan si hoose u fiirin doono. Si kastoo ahaataba, waxaa jirto baraha bulshada beryahan dhalinyartii ayaa aada isugu laalaado. Haddana waxaad arkaysaa inuu hataa meeshii dhibaato, meeshii culeyska marka uu ka bilowday ama yarkii loo geystay dilka loo geystay ama raaligelinta bixiyey aysan ku ekaanin ee u gudubtay magaalooyin kale maanta laisku eryanayo. Xalay waxaa la sheegayaa inay dhacday dhacdo fool xun oo taasoo horeyn aan loo arkin oo wax banow aadmiga dhegihiis u fiicanna ahayn, xaaladan ooga sii dari karto haddaan xal laga gaarin, taasoo ah nin dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa oo waalidkiis ay ku xisaabtamayeen, laga yaabo inuu reer lahaa ama laga yaabo inuu hadda mustaqbal inuu samaystay rabay, la dhaafiyey xubintiisii ugu muhiimsaneed oo jirkiisii maanta ma ay maqan tahay meel ka mid ah. Taasna waxaa waaye waxyaalaha laga dhexlay qabyaaladda Soomaalida dhex taallo iyo sida annaka aan u fikirayna maanta. Waxaan leeyahay, si kastoo ahaataba, dhalinyaradan baraha bulshada ama isku ceersana magaalooyinka, war dad walaala ayaa tihiin. Ruuxa wuu khaldami karaa, waxuu haleyn karaa, laakiin waxaa muhiim ah in laga gaaro waxii xal ah, in laga gaaro. Wax kasta adduunkan way dhacaan, wax aan la xalin karin male. Haddii wax la aflagaadeeyey ama dhibaato kale dhacday, dhibaatada waxaa fiican si loo soo afjaro inay meesha ku ekaato. Laakiin haddii la dhaho ree hebel ree hebel baa ka xoog badan, aan ka aarsano, ama haddii la isbursado, dhibaato tan ka weyn ayaa dhacayso oo horle ayaa sii dhacayso. Marka ani waxaan ku baaqayaa dhalinyarada walaalahay Soomaaliyeed, idinka ayaa isku dan ah, idinka ayaa Soomaali isku ah. Maanta Soomaali waxba ma kala aha. Qabiilka rabta oo Hawiye ow, Daarood ow, Diro waxa rabta ow, Soomaalida baa saa sheegata maana. Soomaalida waa dad walaalo ah oo meelna aan kala jirin. Maxaa yeelay hadda markaad tagto wadamada deriska ah oo anaka Soomaali derisla markaad tagto, cid ku dhahaysa male kan ree hebel waaye, kan ree hebel kasoo jeeda, kana ree hebel wax ku dhahay mala. Soomaali waa un Soomaali, waryaa waryaa un waaye, meeshaa rabta joog adiga. Laakiin adiga ayaa waxaa dhibaato gudahaada ka abuuranaya waxay tahay inaad tahay ree hebel tahay oo laandheero tahay, kuwanaysaa yihiin. Ani waxaan leeyahay, war bataatanbo fikirkaas xun ha laga gudbo, fikirkaas xun ha laga gudbo. Dhibaato ma dhif, dhibaato ma ogiye ma keenayo, dheef ma keenayo. Ruux banu aadmigan waxaa loo baahan yahay wixii naftaada riski gelinayo ama walaalkaaba dhibaataynayo inaad ka ahaato ood iska dhaafto intaad ka ahaan karto inaad ka ahaato. Maxaa yeelay haddaad maanta meel wax ku samayso, berri ku kaloo masaakiin ah oo walaalkaa ah oo waxba ogeyn oo laga yaabo xitaa inuusan dadkan maanta wax geystay ama wax ku dhacay aan la dhalanin oo baadiye iska joogo, magaalo kale iska joogo, ayaad arkaysaa inta lasoo garaaco in muuqaalo laga soo duubo. Saasna marka balaayada ay kusii baahdo ama fitanta ay kusii baahdo.
Marka xitaa waxaan arkaynay Soomaaliya wiilal muuqaalo laga soo duubayo ayagoo timaha loo xiirayo, qaar xabad lagu ridayo. Waxaas dhanna maalintii wiilkan oo wax loo geystay haddii lasoo afjari lahaa ama ay waxaas meesha ay ku ekaan lahaayeen, dhibkan muusan dhici lahayn. Laakiin hadda xaaladda waxaad arkaysaa inay sii faafayso. Ninkii walaalkiis inta la dilay ama la garaacay muuqaal laga soo duubay, asna berri wuu aarsanaya. Marka dhibaatada waxay saameynaysaa dad badan oo waxba ogeyn oo iska masaakiimo ah oo iska xamaashay ay saameynaysaa, ayagoo dadkaas loo waxaynayo ree hebel ayaa tahay ama qabiil hebel ayaa tahay. Xitaa waxaa laga yaabaa ninkan wax sameynayo iyo ninkan xitaa inaysan waxba ka dhexin oo qabiilkaas kor un loo dilayo. Soomaalida marka waxyaalaha dhibaatada ku keenay ama maanta aan wadamada isla deriska annaga ah oo Afrikaanta ah aan qaxootiga ugu nahay waxaa waaye waxa meeshaana dhigay qabiil waaye. Qabiil dowlad adduunka laga cabsado oo libaax Africa ayaan lahaan jirnay. Waxaan burburiyey ama maanta saa noo galayna waa qabiil. Weliba waxaad moodaa qabiilkii inaan laga soo kabsanin, uu welina daba socdo. Ruux banow aadiga ah meeshii dhib uu kaa soo gaaro ama maanta nabar uu kaaga dhaco, haddii meeshaan intaad soo marto oo meeshaas cadow aad uu kuu galo ama dhibaatay kaaga soo dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaad aqli ka yeelato oo dhahdo meeshaan meesha shalay nabarka iga dhaca ama dhibka iga soo gaaray waaye, inaad ka gaashaamato si uu markale wax kaaga soo gaarin. Laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa wixii 30 sano ay kusoo jirtay, ay kusoo rafaadsaneed, oo maanta wad caalamka ay qaxootiga ugu tahay oo qabiil oo in qabiil qabiil lasu sheegtahay inay weli daba socoto ayaad arkaysaa, oo weli waxal aan laga gaarin, burburkii aan waxba laga soo baranin, qabiil hebel aan waxba laga soo baranin, oo maanta dhalinyaradii la rabay inay waddanka ayaga hogaamiyaan oo isku meel u jeestaan, oo dadkan siyaasiyiinta ayaga siyaasiyiin hadda ma ku jira dhalinyarada in waxaa ayaga gacmaha isqabsaan, ayagaa walaalo ah, ayagaa isku mustaqbal ah. Aminkii ay gacmaha isqabsanaan maanta hadday baraha bulshada dad iyo reebel isu ceyrsanaan, taasna waa dhibaato iyo culeys kale oo soo wajahay Soomaalida. Waxaad u malaysaa baalka la yidhaaho TikTok, TikToka inuu Soomaalida dhibaato badan u geystay. Qabyaaladba waxaa la dhihi karaa Soomaalida ugama horreynin TikTok. Horaan way jirtay, laakiin way dansaneed oo xogahoo masii buurneen oo masii shaacbaxsaneen. Laakiin markii TikTok la keenay, Soomaalida waxaad moodaa ku kasta inuu live inta iska soo furto dhahayo anaa ree hebele, anaa sii laan dheeraysan kamberigaas. Marka TikTok le waxaad u malaysaa inuu dhibaato kale iyo culeys hor leh uu nagu soo kordhiyey, Soomaalida nagu soo kordhiyey. Laakiin ummadaha kale way isticmaalaan. Soomaalida waxaa u malaynaya inay yihiin dadka ugu yar oo isticmaalo, laakiin Soomaalida waxay u isticmaashaa dhaqan xumo iyo foolxumo ay u isticmaashaa meesha ummadda kale ay ka faa'iidaystaan. Soomaalida waxay u isticmaashaa in la keeno in qabiilada lagu faafiyo siday kala yihiin, ama anaa kaale laiskugu digaalo, ama naagaha lasoo furay inay imaadaan, ama wax lasoo qarxi in la keeno. Soomaalida waxay u isticmaashaa qeybta xun bay u isticmaashaa, ma ahan qeybta faa'iide leh oo ma isticmaasho. Markaad ku jirto arki maysi wax caddaan oo isku dhegan ama sawiraan caddaan oo qaawan oo naag iyo nin hadda kor isfureen maarkiidma lama keenayo waxa. Laakiin maalin kasta ceebtooda ama ha isku digaalaan ama ha israadsadaan ama hala dhaho heblo oo qaawan ama heblo qaawana la keenay aad dhahaysaan, waa un Soomaalida. Soomaalida waxaan leeyahay warsaan aqli ma ahan. Dad dhalinyaro ayaan nahay, dad oo isku baalka ayaan, isku diin ayaan nahay, isku luqad ayaan nahay, walaalo ayaan nahay. Xitaa dad kala dheer ma nihin. Ciddaa rabtaba ahow, xitaa Soomaali dad kala dheer maaha, dad walaala isla dhashay waaye. War waxaan leenahay waxaan dhibaatada ha laga gudbo, aayad xal ha la helo, waxaan ha la iska dhaafo. Wixii khalad ah oo dhacay ha la saxo. Intii khalad khalad ku sax haddii aad dhahdo oo maanta ayaa wax la gees, berri ku kale ayaa wax geysanaya, dhibaatadin hore ay u soconaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida gacmaha isqabsato, ha laga digtoonaado wax kasta oo ummadda dhib u keeni karo ama nabadgelyada dhib u keeni karo. Nabadgelyadana waa shay muhiim ah. Intuu ruux walaalka ah fal aad adiga geysatay ama dhibaato adiga aad geysatay uu wax ku noqon lahaa, soo kuuma dhaanto adoo sharti dhan ka aamuso oo wax walaalkan uu saas ku badbaado. Soomaaliya waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo, sida dhalinyarta kale Afrikaanta ay u dhaqanayaan ama ummadda kale u dhaqanayso aan u dhaqano. Soomaalida waxaa la waa dad aqli badan oo active ah oo wax kasta fahansan, laakiin hadda waxaad moodaa inuu nawaalay baraha bulsha social media in lagu waashay, ay dadkii aysan waxba kala ogeyn oo inta live inta iska soo galaan maanta dhan aad arkayso kuwa macanlaan isaga hadlayo, dad daawanayo ama dad taageerayo. Si kastoo ahaataba muuqaalka u dheeraa, saaxiib yaal, waxaan leeyahay Soomaalinimada ha waarto, qabyaaladan ha dhacdo. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin.